So maxaad u baahan tahay? You value qofkaa qiimaynaysaa, waa qiimaynaysaa qofka, Ilaahay baa qiimeeyey, laakiin you will set as an expectation. That's why leadership is very important. What is the leadership? Maxaa waay hoggaan? Maxaa waay hoggaan? They set the vision, aragtiday sarab gareeyaan, aragtiday tusaan. Hoggaanka leadershipku ma ahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha madaxa. Qof kastoo annaga naga mid aha leader, naftaadaad leader u tahay, so you value people. Ma la ballaarin karaa qofka maskaxdiisa iyo dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa? Bal isweydii adiga, haddii aad messagekan fiirsanayso Mondayda iyo waxaan u bixinay xigmadda, waxaan rabaa insha Allah tacaala, haddii Rabbi raalli ka dhiga, 70% dadka fiirsadaaye naguma soo biiraan. Fadlan nagu soo biir, lana wadaag dadka say dad badan u gaarto. Yes, waa la ballaarin karaa qofka caqiidadiisa iyo diintiisa la ballaarin karaa, dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo damiirkiisa la ballaarin karaa. Waa la ballaarin karaa qofka, waana la kobcin karaa. Haddaba see loo enlarge garayn karaa ama loo ballaarin karaa qofka ibni aadanka? Seed u ballaarin kartaa qofka yarka oo kugu agnool ama bulshada aad ku dhex mid tahay? Ka soo qaad ballaarintu inay tahay iftiin. Iftiinka ka soo qaad in uu yahay qorax. Qoraxda ka soo qaad in aad ku waranayso shaati. Miyay kala duwan tahay inaad hal shaati ku warato iyo inaad 1000 shaati qoraxda ku warto? Ma kala duwanaa. Qoraxdu still way qallajinaysaa. Enlarging peoples waa iftiinkaas ood bulsho badan gaarsiiso si ay u iftiinto oo qof waliba u arko awooddiisa iyo dadnimadiisa. Gumaystaha iyo xumaanta iyo ibliiska wuxuu ka dambeeyaa qofka inuu lightka ka dambiyo si uu u lahaado oo uu qofku ka dhigo wax yar oo aan waxba qaban karin ilaa iyo loo ogolaado ama la dabagalo. Haddaba isbeddel bay u baahan tahay arrintaas. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam marka uu yimid, 10kiisii sano ugu horreysay, not only inuu dadka quluubtooda iyo caqiidadooda dhisayay, wuxuu dhisayay akhlaaqdooda, wuxuu dhisayay dadnimadooda, wuxuu dhisayay kalsoonidooda, wuxuu dhisayay midayntooda iyo aragtidooda. That is why America iyo waddamada hormaray ay u spend gareeyaan 14 billion to $36 billion in la enlarge gareeyo oo uu qofku awoodo waxyaabo aad u fara badan oo laga yaabo aniga ama adiga ama in badan oon garanayna inaysan awoodin. Just thinking about waddanka yarkoo la yidhahdo Singapore, awooddiisa iyo dadnimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ku jirta waddamo waaweyn oo dhowr boqol oo kun oo qof ah ama Africa ku yaalla ama ka dhul weyn ama ka haysta waxyaabo fara badan oo natural sources ah ayuu ka qiimo badan yahay. Maxaa kalifi kara? Ma cimilada? No, waa dadka waay, waa dadka oo fahmay awoodooda iyo ability. Haddaba inaad dadka fahantahay waxay ku xiran tahay mar walba waxaan ka hadlayno inaad adiga isfahanto. Haddaadan adigu isfahmin, cidna ma fahmi kartid. In badanoo annaga naga mid ahay waxaan nahay farmuuq, ma fahmi karno qof kale because anigii baa maqan. Waxaad marka u baahan tahay saddexdan waxyaalood oo aan u kala bixinay: qiimaha, ogoonshaha ama ogolaanshaha aad u ogolaanayso qofka bini'aadanka ah, iyo mar waliba inaad qofkii ka dhigto ama aad u samayso in uu kor u kaco ama uu kor kula socdo. Baan rabaa inaan idiin fasiro. Midda ugu horeysa, waxaad u baahan tahay inaad value garayso oo aad qiimayso dadka, not qofka meeshuu joogo, not qofka wuxuu yaqaano, ase qofnimadiisa number one inaad ku qiimayso, laakiin expectationka aad ka leedahay iyo malaha aad ka leedahay aad kor u qaado. Yes, waad qiimaysan tahay, laakiin this is the expectation lagaa rabo, this is the expectation lagaa rabo. That expectation baa wuxuu keenayaa, he will set the course. Processka asagaa samaynaya, asagaa keenaya. So maxaad u baahan tahay? You value qofkaa qiimaynaysaa, waa qiimaynaysaa qofka, Ilaahay baa qiimeeyay, laakiin you will set as an expectation. That's why leadership is very important. What is the leadership? Maxaa waay hoggaan? Maxaa waay hoggaan? They set the vision, aragtiday sarab gareeyaan, aragtiday tusaan. Hogaanka leadershipku ma ahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha madaxa. Qof kastoo annaga naga mid aha leader, naftaadaad leader u tahay, so you value people. Haddaad macallin class ka tahay iyo haddaad aabba tahay iyo haddaad hooyo tahay, you need to qofka inaad ku qiimayso waxa Ilaahay ku qiimeeye oo siiyey, but you're always set the expectation. Meesha la isku dhaafay waa expectationka waay. Singapore inay Singapore noqoto expectation la sarabgareeyey waay, expectation lagu talagalay waay.
Process la sameeyey waayo oo la sameeyo la yidhi we need to halkaa inaan ka guurnan, saan u guurnan, saan u guurnan in la sameeyo. So the expectationka la isku dhaafa. I'm gonna make a short in this haddii Rabbi raalli ka dhigo. Number two, you allow them, dadka waxaad u ogolaanaysaa inay parties ka noqdaan waxa la samaynayo, the processka inay parties ka noqdaan. Why is it important qofku inuu process ka noqdo? Muhiimadda maaha inuu qofku processka kugu kaalmeeyo, muhiimadda waxaa waye inuu ku kobco, inuu ku koro. Tusaale ahaan, marka aan geesinimadeenna iyo ka sheekaynayno, waxaan ka sheekaynaa 1977 saasaan sheeg. Ficilada iyo qofnimada qofka la kicinayo waxaa lagu samaynaya the same way aan isku layno oo qabyaalada, laakiin waxqabadku saasoo kale u baahan yahay inuu dalkeennu hormaro, inay dadkeennu hormaraan, inay awlaadeennu wax qabsato. Waxaan u baahannahay processka iyo visionka iyo expectationka inay parties ka yihiin oo la dhihi karo A iyo B iyo C iyo D baa laga raba. Weli ma arag madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama in badan oo siyaasiyiinta Soomaalida ka mid a oo aan dadka kala hadlaynin, not only qulubta kala hadlaya, caqliga kala hadlaya, oo caqli ahaan waxa suurtagal u ah, emotion ahaan dareen waxa suurtagal u ah, tilaabo ahaan tusid waxa suurtagal u ah dadka tusi kara ama aragti ahaan tusi kara. And that's the process oo expectationka laga rabaa, inuu qofku processkaas of doingka uu ogolaado oo uu la socdo oo uu yeelo oo ay ka dhaadhacdo. Maanta cimilada aan ku jirno iyo dhibaatada aan ku jirno waxbaan ku bedelan karnaa. Tan ugu dambaysa, you will increase the capacities. Qofka capacitygiisaad increase garaynaysa. Wax uusan qaban karin oo aansan u muuqata inuusan qaban karin baa waxaad leedahay waxaana lagaa rabaa inaad qabato, inaad qabato. Waxaana waa waxaan ogsoonahay inaad qaban karto, laakiin qof hebel oo qabanaya baa waxaad ka noqonaysaa number one duljoogto. Number two, markaad duljoogto ka noqoto, waxaad u proof garaynaysaa inaad qaban karto inuu asagu arko in aad qaban kartood ka qalin jabisana. Waxaa caddayn kara in aad tusto inuu qof kala qabto, inuu qofkaas qabtay uu qof kala tusana. Waa sida bulshada lagu koriyo oo lagu sameeyo. Maxaan samaynaa? Raadadan qofka intii capacitygiisa la dhisi lahaa, waxaa lagu hayaa qofka cold, meeshiisaa lagu hayaa. Haysmadaas qofka meesha lagu haya maxay keenaysaa? Inuu asaguna qof kale hoos ku sii hayo, kii kale qof kale ku sii hayo, qofkeenna inuusan dhulka ka soo bixin. Nin la yidhaahdo Yuusuf Cali baa wuxuu dhihi jiray, ka soo qaad, this is the dhulka adduunku waa saanoo kale waay. Dhulkan adduunka oo laga raba Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo annaga naga mid inuu noolaado. Dadka qaarkood dhulka hoostiisay ku nool yihiin. Not only inaysan noolayn, laakiin dad baa ku haya. Don't ha samaynin. Waxaad u baahan tahay inaad samayso qofka inaad capacitygiisa dirto. Waxaa Google garaysaa American leadership and self improvements, meeqay dhaqaalo ku bixisaa? $50 billion lacagaa lagu spend garaya, $50 billion in dadka capacitygooda la dhiso, aragtidooda la dhiso. Adi meeqaad naftaada ku bixisaa? Dadkaaga meeqaad ku bixisaa? Haddaad company leedahay, meeqaad ku spend garaysaa inay qofkaanu seminar qaato, inuu qofkaanu isdhiso, inuu qofkaanu kor u kaco? Ogow, qofka keliya ma dhisaysid. Waxaad dhisaysaa bulshada, waxaad dhisaysaa waddanka, waxaad dhisaysaa diinta, waxaad dhisaysaa dadka oo idil baad dhisaysaa. Why? Because you enlarging dadkii inuu qofkii helo a light uu iftiin u ah oo uu wax kale ku arki karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuuna fahansiiyo in aan dadka value garayno ee laakiin expectationka ay qaban karaan kor u qaadno, in qofka loo ogolaado processka in uu bilaabo, uu arki karo meesha loo socdo. 1000 tilaabay jirtaa, laakiin tilaabada ugu horeysa processka inuu qaadi karo, in qofka capacitygiisa, haddaad dhihi karto qofka waa u qalantaa, waa samayn kartaa, waa yeeli kartaa, waa la qaban karaa, inaad qofka capacitygiisa buuxiso, koobkiisa buuxiso, si uu u ogaado inuu u qalmo in meesha loo socdo uu yahay qofka not only tegi kara, laakiin qofka u qalmo inuu tegi karo, insha Allah.